Sheekh Cabdilxaq, haa, Sheekh Cabdilxaq saaxiibkay, anugu weligay lama kulminba, hal ma TV ka arki jiray Sheekh Daruus baasha. Dadkaas waxaan ka fiirsan jiray TV-yada. Mara waxaan jeclaan inaan u imaado, bal annaha la ibuufiyo burhaanta dhinaca laga kaxsho. Marka majaalis quraan waxaa laga dhexelaaba nuuc walbaa laga helaa. Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah alay wasalam. Waxa Ilaahay baan uga mahadinaynaa nicmadan iyo khayrkan Ilaahay uu na siiyey iyo gogoshaan iyo fadhigaan iyo beydkii iyo hoygii Qur'aanka Ilaahay inoo ogolaaday maanta inaynu ka soo qayb galno xalfadda quruxda badan ee halkaa ka socota. Walaalkeen qaarigeenna Soomaaliyeed Sheekh Xasan Alwaajidi, majliskan sharafka badan oo qiimaha badan anuu dadka ugu horreeyaan ka mid ahay Ilaahay uu nasiibka u siiyey maanta inay ka soo qayb galaan. Qaybaha uu ka kooban yahay oo la sheegay ee qurux badan, mid ka mid a hadda annagu aan fadhinana waa arrin bogaadin iyo khayr iyo nicmo iyo wax haddii Alla kuu ron yahay ila agtiisna ku qaaliya, bulshada dhexdeedana qiimo badan ku leh. Marka waxaan leenahay sheikha iyo majliska majaaliska Qur-aanka Allaha barakeeyo. Ardada iyo dadka usoo diin iyo cilmi doontana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay wax badan oo khayra ka xambaaraan oo ummadda Soomaaliyeed anfacda iyo adduunka dhanba. Markaan usoo laabto meherkii halkaa ka dhacay, walaalaha iscalamadayna waxaan leenahay Ilahay ha isku barakeeyo. Waxaan dareemaynaa hadda dadkii halkaan soo istaagay Soomaaliyeed ee gabadha ay ka dhalatay iyo kuwii gabadha iyo wiilku ka dhashay iyo qoladii bixinaysay iyo haddii sida dadku waxaan ka fahanay dadkii hadda halkan aabbihii gabadha ka socday iyo aabbihii wiilka ka socday iyo haddii Alla kuu yahay waalidiinta, haddii Alla kuu yahay ilmaha ay ka dhasheen iyo nasabkoodii iyo sida mataqa markaa fiiriso waxa kusoo baxaya dadkan inay dad walaalaa yihiin oo meel haddii Alla kuu yahay meel kastoo jooga ay ismatalaan oo isxambaartaan ayaa kugu muuqanaysa oo quruxda badan. Sheekhuna khayr allaasi wuxuu yidhi haddii gabadhiina haddii Alla kuu yahay haddii wiilkii iyo gabadhii ay Mareexaan iyo Abgaal kala noqdeen, Raxaweyne waa Raxaweyne ay mehrinayso, Dirna ay markhaati ka tahay. Haddee intii kaloo walaalaha ahayd waa ku dhex jirtaa sheekh maarata, meesha waa lagu dhan yahay. Yaa dadkii dadka mataqaanaa dabiibi jirayna loo yeeray si xataa reerka aan lambar u qaldamin. Saasaan u fahma anugu, micnaha jinkii iyo sixirkiisa meesha usoo gelin iyo wixii lambarada sheegayay. Kii haddii Alla kuuraya dadka xataa maasha Allah, kii u weynaa kii u yaraa waa la keenay maanta. Xataa tawfiiq badana meeshaan ka dhacday. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay sheekh Allaha ku barakeeyo martiqaadka aa noo fidisay inaad markasta noo yeeryeerto oo marka haddii Alla kuurayahay subaca socdo iyo marka waxbarashadu socoto iyo marka Qur-aanka lagu akhrinayo iyo kuwa talooyinka la siinayo, talooyin badan baa u baahannahay. Culimmadana haddii Alla kuurayahay anigu maasha Allah sheekha haddii Alla kuurayahay Sheekh Cabdilxay, Sheekh Cabdilxaq, haa, Sheekh Cabdilxaq saaxiibkay, anugu weligay lama kulminba, hal ma TV ka arki jiray. Marka nasiibaa isku yaalla maanta inaan is aragno, ma fahanti? Wax alla waxa ummaddii haddii Alla kuura Soomaaliyeed iyo shiiqaa kale walaalkay asagana haddii Alla maanta aan bartay Sheekh Daruus maasha, dadkaas waxaan ka fiirsan jiray TV-yada. Mara waxaan jeclaan inaan u imaado, bal annaha la ibuufiyo burhaanta dhinaca laga kaxsho. Marka majaalis quraan waxaa laga dhexelaaba nuuc walbaa laga helaa. Marka anaguna insha Allahu tacaala waan ka faa'iidaysanaa, hambalyaan leenahay, Allah isku barakeeyo walaalaheena iscalmaday, dadka Soomaaliya halkaa isku yimidna kulli waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.